Waxaa loo baahan yahay runtii, idinka dad yar ma tihin, dad majority aad tihin. Dadkiina badankooda waxay ku sugan yihiin dibadda, diasporaha, si UK a ugu badan Banaadiriga iyo meelal badan ayaa conference aan galnay xagga Banaadiriga aan ku qaylin, dhalinyarada gooni aan bixinay, odayaalna gooni. Cali Boolaay waa ka seesiyiin, Khaalid Maco iyo kulli waa isla fadhiisi jirnay iyo adde waa la socdaa arrintaas. Marka muddo badan ayaa halgankaan ku jirnay, laakiin ilaa hadda wax ma ujeedo annaga oo meel aan gaarni weli ma ujeedno, waayo because khilaaf badan ayaa jirtaa meesha. Waxaan u baahnaa khilaafkaas marka mucaarad iyo muxaafidba inaa isku timaadin. Run ahaantii gabagabaa la joogaa, siyaasadda hadda ayaa ugu xun, meel xun bay maraysaa siyaasadda. Koonfur Galbeed haddaan u leexdo, aniga runtii khibradii iyo siyaasadda aan ku dhex jiray, maanta waxaan u huriyay ani inaan waddankeyga aan soo laabto oo dhinaca Baraawe oo yani musharax aan u noqdo xildhibaan. Macal asaf waa ka xumahay runtii. Waxaan tegay Beedhowa, 3 bilood ayaan joogaa, campaign xoog ayaan galnay, laakiin waxaan ugu dambeyn waxaan arkay ayaamaha usbuucii ka hor oo doorashadii xildhibaan, waxaan u arkay waxyaalo badan aan weligeyga arkin. Aniga waxaan umaleynaya inaa democracy jiro, laakiin waxaa maanta aan arkay yani in annaka ma arkino lana diri. Taasna waxaa keenay idinka ayaa ka mas-uul tihiin, odayaasha Banaadiriga. Markastoo markaad ku hadashiin Shangaani iyo Xamarweyn ma dhaafaysiin. Maanta waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dad badan. Koonfur Galbeed waa marxalad waaye oo lagu daray, maxaa la Banaadiriga dhanka Bay ama Bakool, laakiin waa inaa united noqota saad ku celi laheedeen goboladaasi oo Banaadiriga ee coastiga ahaa, Marka iyo Baraawe iyo inta kale, xataa Afgooye iyo meelaha kaleba. Waxaan dadaalay aniga runtii campaignka inaan kursiga aan meesha ka soo saaro ee Banaadiriga. Aniga dhanka Ashraaf aan ahay, laakiin laguma isticmaalin dhanka Ashraaf, waxaa lagu isticmaal deegaan ahaan. Runtii hataa odageena Ashraaf anaka ma galin meesha, waa loo diidi. Waxaa meesha oda noo noqday yacni dhanka Biida iyo Xaatimi suldaankeena, laakiin maal asaf markaan xagga tegnay oo dhinac kale u leexday oo gabar loo saxiixay, oo gabarna waxay ku dhalatay yani ma aha Baraawe, Bu'aale iyo meelahaas waay saan filay. Xaatimi waaye oo xagga ku dhalatay, Baraawe wax ma helin, iyadaa qaadatay. Anakoo shan waxaa yani cid u saxiixda male si la sheegoy. Ninka walaalkeyga asagana waa ila socday, xildhibaan musharax dhinaca kale ku ahaa, asagana isku dayuuradaan ahayn. Maadaan soo galnay waxyaalo badan aa ka dhacay, siyaasiyiinta waa maqlooyin. Waxaan u baahannahay keli codkiina inaa kor u qaadatiin. Maanta waa joognaa, warkaasi inaa yani miidiyaha meel kastoo aad gaarsiisiin, xuquuqdiina aad ka raadisiin. Koonfur Galbeed xuquuq baad ku leedihiin, ma aha hal kursi. Maanta waad aragteen Hawiyeesay u kaceen, wasiir iyo xildhibaan intay israaceen oo shaleeto ay soo baxeen, kulan waxay la qaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen, oo sagaal kursi ayaa la siiyey. Waxay dhaheen yani ma filno anaka, maxaa la sagaal kursi, waxay u baahan yihiin more than that in la siiyo, wax ka badan. Idinkana haddaa aamustiin wax ma helaysiin, haddaad aamusiin wax ma helaysiin. Runtii awalba idinkoo ujeediin goboladiina ama dadkiina ma arkin oo loo kala qeybiyey Marka iyo Baraawe, oo siyaasaddii mar horeba la ogaa inay Banaadir ku jireen, laakiin hadda Koonfur Galbeedaa lagu daray. Inkastoo saas ay tahay, marxaladaas waxaa la rabaa inaa hadashiin oo dhinaca Koonfur Galbeed kuraastiina inay badiyaan. Ma aha macna hal kursi la idiin siiyo. Annaga marka hore Baraa waxay ahayd Shangamaas shan kursi iyo laba tol oo ahaa iyo Ashraafta laba kursi la siiyo, Shangamaasna shanta kursi. Hadda 95 a laga dhigay ama 95 kuraastana waa waa lana naaqusiyay. Hadda annaka waxaa lana siiyey hal kursi kale, Gibil Cad. Shan qofood aan ahayn, shantaasi qofoodna yacni adiga afar oo reer Baraawe ah, tan kalena oo hataa af Baraawe ku hadlaynin, inkasta oo ay ka timid meesha, laakiin Xaatimi waaye, laakiin meel kale ay ku dhalatay. Intaasi nama ogi qofkii u saxiixay. Aniga ma madaxweynaha? Markaad adiga suldaanka la waxaan ku dhaha madaxweynaha ayaa u saxiixay, aniga uma saxiixin. Marka niman yaho, Hurdada ha laga tooso. Waxaan u baahannahay maanta, aniga fursadeeda waaye inaan kasoo qeyb galo aniga fursa maxaa la dhahaa kulankan. Odayaal siyaasiyiinna waa joogaa, odayaal ulamaa udiin iyo dhammaantiina waad maqloosiin. Warku waa badiyay runtii, raali ahaada, laakiin waxaa iga keeni yani ciilka diyaaradda aan ka soo degi maahine. Waa iisoo wacdeen, aniga si toos ayaan u imid. Aad iyo aadaan ku faraxsanahay marka inaan aniga messagekeyga aan gaarsiiyo walaalaheyga ama odayaashee dhanba. Idinka idinkala waa mana codkiina kor u qaadatiin markaasaad ku heli laheydin xuquuqdiina Banaadiriga. Dhammaan yacni dadka degan ee gobolada oo Banaadiriga ku aftirsadaan waa inaad xoogooda aad tustaan. Ma arkay Cumar Abba waa isnaqaanaa koley, asaga naftirkiisana wax badan ayaa halgankaan aan galnay iyo Baafadal iyo kuwii oo maxaa joogan Holanda. Anaka intaas waa dhannahay, waa idin gaarsiiya messageka insha Allahu tacala markaan soo laabto. Laakiin waxaan rabaa sida Cadde oo meesha ku dhawaajiyey inaa united noqotiin oo maanta laga bilaabo Banaadiriga in united noqoto oo xuquuqdiinan aad raadisin, afkiina inaad ku raadisin. Ma aha macnaatu inaad noqotid yani qeyb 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 qeyb. Haddaad noqotid waa ka faa'iidaysanaya dadka. United noqda ee Ilaahay garabkeena ha galo insha Allahu tacala. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.